Wasaaradda deegaanka in aysan bixin kiradii 2023 ee wasaaradda maaliyaddu ku waajibisay in ay bixiso. Taleefanadiina ay ka jawaabi waayeen, loona diiday kireeyaha inuu xarunta ku soo booqdo, maadaama ciidanka ilaalada wasaaradda aysan amar u qabin in iridka uu ka soo galo ama ay ka soo daayaan. Maamulka cusub in 3 sabti uu ballan u qabtay kireeyaha weyn, ugana baxeen ballantii, taleefanadiina ay ka xirteen. In wasaaradda maaliyadda diiday in ay bixiso kiradii 2023, laakiin ay hay-adaha samafalka warsan doonaan in kirada la bixiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa'id waxa uu maanta ku saabsan yahay qayladhaan ku socota guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ka dhan ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo bixin weyday kiradii xarunta ay degan tahay. Cabashadeenna waxa ay ku socotaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Mudane Saalax Cali Maxamuud. Laba, wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo xogogaal u ah dacwadda u dhexaysa wasaaradda deegaanka iyo kireeyaha. Saddex, dhammaan madaxda dalka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Innagoo ah reer Maxamed Maxamuud Nuur Shuud, waxaan codsanaynaa, maxkamadda gobolka Banaadirna ka codsanaynaa in si deg deg ah u farageliso takrifalka xadka ka baxay ee ay wasaaradda deegaanka si joogtada ah ugu hayso kireeyaha xarunta Villa Amal. Waxaa jirtay in maamulka wasaaradda deegaanka ay jebiyeen heshiiskii kireynta oo ay caado ka dhigteen in sanadkiiba 5 bil kiradeeda ay shubaan, taleefanadiina ay ka jawaabi waayeen, loona diiday kireeyaha inuu xarunta ku soo booqdo, maadaama ciidanka ilaalada wasaaradda aysan amar u qabin in iridka uu ka soo galo ama ay ka soo daayaan ruux aan maamulka wasaaradda soo fasixin. Sidaa daraaddeed, dantu waxa ay ku kaliftay in kireeyaha qareen uu qabsado oo dacwad laga furo maxkamadda bishii May 2024-kii. Bilooyin kadib, wasaaradda deegaanka ayaa is-hor istaag ku samaysay dacwaddii maxkamadda. Waxaa jirta arrin xal loo la'yahay ilaa iyo haatan taagan, taasi oo u baahan inay soo farageliso maxkamadda gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda, taasi oo ah in lacagtii kirada 2023 aan kireeyaha la siinin. Waxaa jirta oo inagu maqaalo ah in agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda deegaanka, Master Cabdiraxmaan Maxamed, ugu yaraan 8 oday oo nabadoonno ah ka hor qirtay in lacagtii kirada 2023 wasaaradda maaliyaddu bixisay, laakiin ay wasaaradda deegaanka qarash ku bixisay, iyo sidoo kaleeto wakiilo tegey xarunta wasaaradda maaliyadda loona soo xaqiijiyey in wasaaradda maaliyaddu bixisay kirada 2023 oo wax kira markaasi ku qaban dhinacooda. Waxaa jirta in maamulka wasaaradda deegaanka uu wargeliyey kireeyaha in wasaaradda maaliyadda diiday in ay bixiso kiradii 2023, laakiin ay hay-adaha samafalka warsan doonaan in kirada la bixiyo. Lacagtii kirada 2023 sideedii bay weli ugu maqan tahay kireeyaha, ay uga maqan tahay kireeyaha. Waxaa kaloo jirta lacagtii kirada ee 2024 oo ay wasaaradda maaliyadda bixisay in wasaaradda deegaanka lacag ka soo goosatay, ilaa iyo haddana caddayn la imaanin ama caddayn la imaan weyday markii kireeyaha uu dhammaan wada bixiyey canshuurta daaraha ee ku waajibtay. Kireeyaha waxa uu cabasho weyn ka qabaa habdhaqanka wasaaradda deegaanka oo ah arrimaha soo socda. Kow, wasaaradda deegaanka in aysan bixin kiradii 2023 ee wasaaradda maaliyaddu ku waajibisay in ay bixiso. Labo, lacagtii kirada ee 2024 in wasaaradda deegaanka lacag ka goosatay oo caddayn qoraal ah diiday in ay la imaato, iyada oo kireeyaha canshuurtii daaraha ku waajibtayna uu bixiyey. Saddex, wasaaradda deegaanka ayaa ku dhiiratay in ay dhirtii xarunta Villa Amal caanka ku ahayd ay halis u gasho in ay dhimato markii waraab la'aan ay ku dhacday, iyadoo xaruntu leedahay generator weyn, soona wargelin kireeyaha. Nasiib wanaag, shakhsiyaad ka baxsan ayaa soo wargeliyey kireeyaha xaalad deg deg ah iyadoo ay ku sugan tahay dhirtii Villa Amal, kadibna halkaas ayaa lagu badbaadiyey. Afar, waxay kaloo wasaaradda deegaanka ku dhiiratay inay waxyeeleyso bilicdii xarunta oo derbiyadii laga markaasi fiiqay, decorationkii ku dheganaa bannaankana lagu daadshay. Bishii Oktoobar buu markaasi kireeyuhu xarunta dayactir ku sameeyey, iyadoo wasaaradda deegaanka cillado badan u geysatay, iskana markaasi xil saarin in ay dayactirto cilladahaasi ay u geysteen guriga.
Kireeyaha waxa uu dayactiray isaga oo wax magdhow ah warsan, lacagtii kiradana ay ka maqan tahay. Mar labaad buu kireeyaha dayactir ku sameeyey derbiyadii xarunta ee la waxyeeleeyey. Wasaaradda deegaanka shaqaale bay usoo markaasi kireysatay in ay waxyeeleeyaan bilicda xarunta, haddana halis bay waxay xarunta ugu jirtaa in ay fal kaleeto uu kasii dhaco. Shan, wasaaradda deegaanka waxaa waajib ku ah in ay furaha markaasi xarunta soo wareejiyaan 31-da bisha koowaad 2025-ka, taasi oo markaasi aan weli muuqan. Lix, maamulka cusub waa la wargeliyey in maamulkii hore dacwo lagu markaasi leeyahay ama deymo lagu leeyahay, laakiin waa ay ka gaabsadeen. Waxaa kale oo jirta maamulka cusub in saddex sabti uu ballan u qabtay kireeyaha weyn, ugana baxeen ballantii, taleefanadiina ay ka xirteen. Ballantaasi oo ahayd in la wada markaasi loo wada tago oo shir lala qaato wasaaradda maaliyadda si ay markaasi damaanad qaato, ay u damaanad qaato bixinta lacagtii kirada ee wasaaradda deegaanka markaasi ku baaqatay. Waxaan maxkamadda gobolka Banaadir ka codsanaynaa dhibka ay wasaaradda deegaanka u geysatay muwaadinka kireeyaha ah waa mid lagu xallin karo maxkamadda oo keliya, oo aysan ku sinaan doonin ama ku sidiin karin kirada oo la bixiyo aysan ku sinaan karin. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaq waxa uu u leeyahay qadarin, xaqdhowr iyo hantidiisa oo la magan geliyo. Wabilaahi towfiiq.